Ninkaasi wuxuu yidhi Ilaahay baa la hadlay malag, isagaa samaynaya bas, adiib buu ahaa dee, wuxuu ahaa abwaan buu ahaa. Wuxuu yidhi Ilaahay baa malag ka mida malaa'igta la shaqaysa malakulmowdka ayuu Ilaahay la hadlay. Wuxuu ka yidhi, ya hadda la qisadu qisad cajiib ah. Wuxuu ka yidhi islaantaa fadhida halkaa hee ee labada ciyaale agoomaha hayse ee labaduba midna jiro 3 midna 1 sano jiro, nafta ka soo qaada. Markii hore abood baa dhintay labada agoomaha, iminkana yaa laga qaadayaa? Hooyadood. Malagii uu garan waayey xikmadda ku jirta. Waa malag, wuxuu ka yidhi Ilahay uu ka yidhi kama soo qaaday anugu. Waa khalad oo annaka sax maaha. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna, laakiin waxbuu uga jeedaa, xikmad buu uga jeedaa markuu qoray qisadda. Wuxuu yidhi malagii uu diiday inuu amarka qaato. Ilaahay baa ciqaabay malagii, labadii baad buu ka gooyey, bini aadam buu ka dhigay, dhulku ku soo tuuray. Waxaa lagu soo tuuray Siberia. Siberia soma naqaano Siberia ee Kanada marka lasku qabowga waxba noqon anaku. Siberia lagu soo tuuray. Okay, baadadkii male, malaa'ignimadii male, waa qof bini aadam laga soo dhigay Siberia, dharna ma sito, uu qaawan yahay, insaanna waa laga soo dhigay. Markuu soo dhaadhacay uu barafkii dul yimid, qabowgii zamhariiradii yimid, wixii ugu horreeyey uu la kulmay muxuu noqday? Nin kabatolo ah oo Ruusha. Ninkii kabatolihii baa nin dhaxmoonayuu arkay, albaabku ka furay, soo gal buu ka yidhi. Aqalkii buu fadhiisiyey. Wuxuu ka imatay, qisadiisii buu uga sheekeeyey. Dhar buu siiyey, dharkii buu xidhay, cuntuu siiyey, cuntadii buu cunay. Ilaahayna wuxuu ka yidhi markaa 3 su'aalood garatid jawaabtooda iyaan dhulka kaa soo celin. Waxaad horta soo helay su'aasha ah bini aadamka maxaa la siiyey, waa kow. Bini aadamka maxaa loo diiday, waa laba. Bini aadamku waa inuu sidee u noolaado, sidee inuu noolaado, saddex. Soo jawaabta soo hel. Haddaad soo heli weydid malaa'igta kuma soo noqonaysid. Imtixaan maaha adag. Okay, su'aalihii markaa ayuu baadhayaa. Ninkii kabatolaha ahaa ee faqiirka ahaa, ninkii miskiinkii muxuu u sameeyey? Wax walbuu u sameeyey ee cirka laga soo tuuray. Wuxuu ka yidhi adeer hagee ku socotaa? Wuxuu yidhi ma garanaya dee waan soconan. Wuxuu yidhi intaad dooni aqalka iska fadhi, guriga anaa leh, islaanta baan ku qabaa, xaaska baan isleenahay, cuntada waa nala cuni, dharkana annaka baa nala cidhan. Jawaabtii wuxuu helay su'aashii koowaad jawaabteedii oo ahayd insaanka maxaa la siiyey? Waxaa la siiyey naxariis iyo jacayl. Marka hooyadaa hadduu Ilaahay dili lahaa labada agoomihii ma khasaareen, waxay heli lahaayeen qof kaloo koriya. Sidii nabiga yidhi alam yajidka yatiiman faaawa. Aabbihii hooyadii nabiga waa laga qaaday, Cabdillaahi iyo Aamina waa laga qaaday. Yaa koriyey? Awowgii Cabdilmutalib waa laga qaaday isagoo 8 jira. Yaa koriyey? Adeerkii Abu Taalib. Muu khasaaray markaa? Waxba uma waayin aabbihii iyo hooyadii, lianna Ilaahay baa kafaalo qaadaya qofka. Malagu taa buu garan waayo. Okay, labo uu socday, haddana safar kale u galay. Wuxuu arkay nin boqora oo lacag leh oo dadka laakiin lacagta iyo boqornimada ku addoonsada. Ninkii buu eegay, waa tii kale eeg, maxaa la siiyey uu helay. Tii labaad helay, maxaa loo diiday insaanka? Okay,